Haddaan ka hadlo hadalkii ra'iisul wasaaraha ka soo yeeray ee golaha wasiirada uu ka hor yidhi ku saabsanaay doorashada 2020 2021 inay waqtigeedii ku dhacayso, lana gudageli doono sidii loo dardargelin lahay doorashadaas, wasiiradiina uu ku amray wixii hadda ka dambeeya inay u istaagaan hirgelinta doorashadii waqti xileedkeeda la maraayo. Waan soo dhaweyneynaa, balse intaasu kuma filna ayaan leeyahay, in si ka ballaaran in bulshada Soomaaliyeed ula wadaago ra'iisul wasaaruhu una caddeeyo inta saxaafadda caalamka iyo midda localka intaba intuu soo hor istaago inuu caddeeyo ummadda wax laga sugayo oo ah oo aan u daba joogno ah ha la caddeeyo doorashada, hana la isaga yimaado, hana laga heshiiyo, hana laga shaqeeyo. Inaan maaragtay arrintaasu aysan ku filnayn ayaan dareemeynaa. Hadalka waan soo dhaweyneynaa, laakiin weli waxaan leenahay waa in la bayaaniyaa oo la caddeeyaa in doorashadu iyo waktigeedii iyo hawsheedii sida loogu dhawaaqay waa in ficil loo bedelaa.
Waa tahay, maadaama waqtigu uu aada u yaryahay, maxaa lagu qaban karaa ayaad isleedihiin?
Haddii la wada tashto lagana heshiiyo doorashada iyo nooca ay tahay, saamileyda siyaasadda iyo dowladda iyo maamul goboleedyada, hadday dowladdu gacan u fidiso wada hadal, waxaan isleeyahay waqtiga haray wax badan ayaa lagu qaban karaa oo natiijo fiican oo lagu qanci karo ayaa la gaari karaa baan isleeyahay.
Waa tahay, ma isleedihiin tani meesha ayay ka saari kartaa cabsi laga qabo muddo kororsi ah?
Kama saari karto, weli waa aan qabnaa walwalkaas, sababtoo ah ilaa aan ka aragno waxqabad dhab ah oo dowladdu dee doorasho waan qabanaynaa qof iyo coda waqtigeedii intaba horey u sheegi jirtay, laakiin ficil kumaysa dari jirin. Ilaa hadda waxaan dalbanaynana waa ficilkeedii oo ah in loo gudbaa ficil oo qowl laga tagaa. Waqti ma harin, tee ma harin, waqti ma jiro. Waxaan dalbanaynaa arrinta afka inta laga daayo in shaqo loo gudbo. Sheegay ra'iisul wasaaruhu hadalkiisii warmurtiyeedka saddexdii qodob ugu muhiimsaneed oo ah in wixii hadda ka dambeeya wasiir walba shaqadii uu lahay oo ku aadan xagga doorashada, sida arrimaha gudaha, amniga iyo wixii la halma maaliyadda, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa inuu miisaaniyaddii doorashada uu kordhiyey. Arrintaasna waa in si deg dega baarlamaanka lagu gudbiyaa si ay u dhacdo in budgetkii lagu talagalay doorashada in la helo 2021 haddii aan la idmo.
Waa tahay, walwalka laga qabo maxaa waaye ayaad isdhihi kartaa? Walwalka siduu noqon karaa dhanka doorashada?
Walwalku wuxuu noqon karaa in aan imkaaniyaadkii loo baahnaay oo doorasha ku suurtageli lahayd oo kow ay ka tahay wadaxaajood iyo wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo laga midaysan yahay in aan la gaarin oo dowladdu aysan maaragtay weli aysan u bislayn. Waxaa kaloo laba ah in aan oon laga heshiin waxyaabaha ku xeeran doorashada. Waxaa kaloo iyaduna caqabad noqon kara maamulkii gobolka Banaadir oo maqaamkiisa aan la cadaynin. Waxaa kaloo caqabada noqon kara in aan dadka wada tashi iyo wadaxaajood dhab ah doorashada aan la gelin, intaasna ay waktigii loo baahnay in laga wada xaajoodo la dhaafo ee lagu tago gedlankii ama qadkii cagaarnaa oo waktigoo xiloodkooda muddo xiloodkooda sharciga ahaa dastuuriga oo ku idlaanayay, halkaasna uu ka yimaado gaab.
Hadalka ra'iisul wasaare Khayre dad badan ayaa isweydiiyey, marka ee guddoomiye muxuu ka dhigan yahay hadalka?
Hadalka Ra'iisul Wasaare Khayre, dee annaga wax hadaladii hore ka bedelan uma aragno oo madaxweynuhu sheegi jiray ama ra'iisul wasaaruhu sheegi jiray. Halka qodobo laga qaadan karo waxa waaye inuu yidhi waa in afartii sanaba doorashada la qabtaa, waxa ugu muhiimsan oo laga shaqeeyana oo xasilooni lagu gaari karo inay tahay doorasho waktigeedii ku dhacda. Intaas hadday ka dhabeeyaan, waxaan lagana wada tashto oo dadka saamileyda siyaasadda ah ee doorashada ku xeeran in laga talageliyo. Taladaas oo mar hore aan ku baaqnay loona baahnaa muddo dheerna aan raadinaynay. Waxaa la yidhi waddadii habeen laga lumo maalin ayaa la helaa. Marka hadday dariiqii saxdahay ay soo abbaaraan, waan ku bogaadinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay ha la soo haleelo waddada saxda ah oo in dalkan taladiisa inaan koox iyo gruub iyo midna aysan lahayn, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada iyo dadka daneeya intaba inay ay wada leeyihiin, lana helo wax daah furan oo aan daaha gadaashiisa ku jirin oo doorashadu caddaynaya, ummadda Soomaaliyeedna sidii horeba u soo dhici jirtay ay mar horeba og yihiin doorashadu iyo noocay imaanayso, ayna ku talagelayaan bulshada Soomaaliyeed. Hadday mid dadban tahana ay og yihiin, hadday midii tooska ahayd oo loo idmada ay tahana ay og yihiin, inkastoos hadda caddayn midii tooska ahayd qaabka lagu gaari karo.
Waa tahay guddoomiye, ma la isdhihi karaa isla 2021-ka xilliga loogu talagalay ayay doorashada dhici kartaa?
Waa mahadsantaa, taas horaan kaaga jawaabay. Waxaan isleenahay haddii waxyaabaha loo baahan yahay waktiga dhow laga heshiiyo waa dhici kartaa, ha.
Rajada aad ka qabtaan intee ayay la eg tahay in doorashadan waqtigeeda ay ku qabsoomto marka?
Rajada aan ka qabno dee lama quusanayno. Annagu waxa aan ku celcelinayna waxaan xaq u leenahay in doorashadu waktigeedii ku dhacdo dastuuriga ahay, hay'adaha dowladdana ay u guntadaan sidii dalka ay doorasho u gaarsii lahaayeen, kalana tashtaan dadka siyaasadda daneeya, maamul goboleedyada iyo axsaabtu ay kow ka yihiin, lana arrintaasna waktiga ku habboon la suurtogeliyo. Rajada marka waxaan ka qabnaa in doorasha waktigeedii ku dhacdo, waan adkaynaynaa, waana ku dadaalaynaa, waana waxa aan u taagannahay. Doorashana waana dhace haddii Alla idmo, waktigeedii loogu talagalay inay ku dhacdaan ka shaqaynaynaa.
Maxay tahay waxa waqtiga loogu kordhiyey guddiga doorashada si ay baarlamaanka uga hortagaan?
Arrintaas waa su'aal wanaagsan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka arrinta lagu kordhiyey muddada, arrintaas horta waxaa keenay baarlamankii, sidaad ogtahaba, muddo 2 bilood ah oo muddo xileedkiisii kala fadhigii toddobaad uu xiran yahay, waxa uuna la xiran yahay dee cudurka coronavirus oo dalkii iyo adduunkiiba kala xiray, oo madaxdii ama guddoonkii baarlamanka ay bishan aakhirkeedii ayay tageen dalka, way ka maqnaayeen, iyo arrintaas oon dhib badan ka taagneed ayaa keentay oo baarlamanka waxyaabo laga rabay uusan soo gudbin, oo ay kow ka tahay guddigii farsamo ee loo saaray afartii qodob oo qoondadii dumarka, maqaam gobolka Banaadir iyo kuraasta Somaliland iyo deegaan doorashada kuraasta macnaha xadaynta ah. Afartaas qodob oo loo saaray oo aan soo diyaarin baarlamanka ka soo gudbin, iyo xeerkii wax ka bedelka xeerka axsaabta, sharciga axsaabta wax laga bedelayay oo baarlamanka hor yaallay. Labadaas qodob aan soo dhammaan inaysan guddiga doorashadu warbixintiisu aysan dhammaystirnayn ayay u arkeen.
Arrintaas farsamo ayaana keentay in dib loo dhigo, waana way ayna caddeeyeen in ay soo diyaarinayaan labadaas qodob oo kale ah xeerka axsaabta iyo afartan sharci oo ay baarlamanku ay soo xadaynayaan. Marka intaas ayaan dib ugu dhignay dheheen, annagoo dhammaystiran oo baarlamanka xaggiisa aan waxba ka jirin, in guddigu oo markaas aragtidiisii ama siyaasaddiisii ku wajahnay doorashada inuu nala wadaago ayaan rabnaa ayay dhaheen. Dee mar haddii howl lagu jiro oo howl la gudagalo oo shaqa muuqato, wixii farsamadaas ku yimaada, farsamadaasna baarlamankii furitaan la'aan, furitaankiisiyoon weli furmin oo uusan shaqaynaynin ayaa keentay.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cusmaan Xasan Cilmi oo ku sugan dalka Turkiga. Waxaanu ku wareysanaynay qadka Skype-ka, inagoo ka wareysanaynay ama dhowr su-aal ka weydiinay hadalkii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ahaa doorashada waa ay qabsoomeysaa. Daawadayaal, nabadgelyo.